Munaasabad ballaadhan oo hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadaha lamidka ah, maadaama oo ay ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ay dugsigooga u soo iibiyeen microscope casri ah oo wax weyn ka tari doona hanaanka waxbarasho ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxaa barbilowgiiba munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu sanadkan ka baxaya dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama.
Dhowr qodob baan yar taabanaya haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay. Horta marka koowaad, in waxqabadkii horta iskoolka inaynu maanta magac kaga tagno oo insha Allahu tacaala cishada laabka iskuulka la furi doono inta sane kadib doonta ha noqotee, inaan maqaska inaga mooye cid kala jarayn inaynu ku guulaysano. Horta Ilahay baan ugu mahadnaqaya. Horta maanta waa maalin maxaa yeelay waa maalin maxaa yeelay dareenkeeda iyo farxaddeeda iyo wasa. Haddaan gabaya ahay waan gabi lahaa, maanta waan ka xumay, laakiin gabayga ma garanayo. Maanta waa maalin aad u dareen badan. Qof walo maxaa yeelay noloshiisa 12 sano markaad waxbarasho dhammayso aad bay u dareen badan tahay. Horta qofka bini'aadankii maxay hayday kolba nolosha uu haya maanta kalluun buu xiisaa. Beri toole waa hubaal inaad shaarkan yare cad iyo surwaalkan aad u xiisi doonto, bilna ha ugu yaraatee.
Dhammaanteen maanta waxaynu ka tegaynaa meel aynu soo joognay 12 sano oo aynu waqtigeennii qayb ka mid aynu ku qaadanay. Waxaynu u gudbaynaa meel kaloo aynu ku cusubnahay. Maanta horta kolley waynu wada ducaynaya dhammaanteen. Waxaanu leeyahay kuwii wada baasa ee guul fiican wada keenan wada rajaynaya. Maantana waxaynu kala tegaynaa hadal qurux badan oon wada joognaa. Kolley noloshuna way wejiyo badan tahay. Haddaynu tan aan maanta wada joogno kala tegno, meelo kaloo nolosha ka mid ah waan ku kulmi doonaa. Marka waan isku xusiisi doonaa.
Mar labaad waxaan mahadcelinayaa macallimiinteenna intaasoo dhan soo garab taagnaa. Kolley maanta waa maalin dareenkeeda wadata, maalin maalmaha ka mid ah iskuulkaa soo gelisay, maanta kalena waad kasii baxaysaa. Waayo iskuulka anu maalintaan imanayay 1dii bishii sagaalaad 2019-kii, maalin khamiiseed ayaan imiday iskuulka. Maantana waa 24-kii bishii shanaad 2023, maalin arbacaa. Markaa waqtigu saasoo cararaya. Waayo macalinka juqraafiga inoo dhiga, Maxamed Ibraahim Qowrax, ayaa maalin ku yidhi maalintan wuu xiisadii horreysay noo lahaa, kolley berri ka maalin ayaad form four dhammayn doontiin oo aadna macaa salaameyn doontiin. Yacni waana sawirin kari waayey, waqti dheer bay lahayd. Maantana wataa taagan.
Kolley horta waad aragtaan oo maanta xagga yaalla waxa weeyaan waa microscope. Microscope-kaasi dee macal Abubakar labadeennaba wuxuu nagu yidhi, lacag labadan gaas wuxuu nagu yidhi, dee iska daayo, nacam ha qabinna, nacam wuxuu nagu yidhi maadaama oo waqtigu inaga dhacay oo nacam duruufo badan jiraan, iska daayo yidhi. Laakiin nacam in ka mid a ardayda 4B iyo in ka mid a ardayda 4A ayaa waxay go'aansadeen inayna hawshii xaggii ka hadhin oo ay hawsha xay ka sii wadaan. Oo macallaa waxaan idhi haddaad ku fashilantaan bal macallimiinta koona hawsha wadnaaye macallimiinta kaga dhiga un kadis oo markaad hawsha dhammaystaan uun la imaada. Dee alxamdulilah taa Ilaahay way noo suurta gashay oo dee maanta wakaa waad aragtaan. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Midda kale dee kolley horta maanta waxaa odhan karaa horta waa laba isku jirtaa, farxadii murugo isku jirtaa. Markaan waxaa odhan karaa maanta aniga waxay raacsan tahay xagga murugada, sababtoo ah anuu suuqa waxaan kasoo bilowday galaas ulaan kasoo bilowday oo waxaan ahaa dadkii la qoray galaas uladii. Maantana waxaan ahay galaas waxaan ahay 12aad baan ahay oo iskuulka waxaan dhiganayay 12 sano. Marka aniga dad maanta waxay raacsan tahay xagga murugada oo iskuul aan soo joogay 12 sano ayaan maanta ka tegayaa. Marka waxay noqon doontaa taariikh aan meel ku qoran doono.
Madax meel laga sareyso la taabtay ma jirto. Sharaf iyo karaamo waxaa le macallimiinta intaasoo dhan noo soo samray, noo dulqaatay, na ixtiraamay, nana qadariyey. Waxaan kuu sheegaa maalin kasta anagoo kulul buuq iyo qaylo iyaga aan ula imaan jirnay reeraheena marka laga yimaado xaafadaheena. Macallimiintu waxay u dulqaateen oo u samreen 51 qof ama intaasoo dee galaaskii wada joogtaba oo kala dabeecad oo kala dhaqana oo maxaan ku sheegaa xaafado kala duwan kasoo kacayna iyagu u samraan oo dulqaataan. Waata koowaad waxaan mahad celinayaa maamul Cabdiwahaab oo dhammaanteenba horta aabbo inoo ah. Marka xaqiiqada laga hadlo, dhammaanteenba aabbo inoo yahay. Maalinta koowaad aynu nimaadno inagoo wada sasan baynu u nimaadnaa. Dad waxaan dhahaa qofkan yar qoroo meelaha ku xareeye. Maalinta dambena waxaa ka soo baxa qofkiiyo maxaan ku sheegaa waxgarada wax noqday oo maxaan ku sheegaa khalad iyo saxba kala saari kara. Horta anigu Ilaahay baa been caaye, 6 sana iskoolka joogaa. Maalintan sigisaa baan imid. Waxa ugu badan, waxa ugu fiican ee qof dhowrtaa waa sharafta. Waxaan isleeyahay maanta sharaftaadii waad dhowratay oo maalina galaas laygama soo saarin, maalina maxaan kuu sheegaaye qofi aan ismaanu qabsan. Macallin Allah ka dhiga, ardayna Allah ka dhiga. De macallimiintuna kolle way joogaan, waa kuwaas xaadirka. Marka ta labaad aan idinkula dardaamayna waxay tahay, war meel kastaa tagtaan hablow, anu hablow maan ka adakahay, meel kastaa tagtaan hablow.
Waxaan ku sheegay sharaftiina ilaaliya.
Haddaan intaas kaga imaado, maanta waxaan la joogaa walaalayaal aad u qaaliya oo noloshayda ku xusan, aanan abidna aanan iloobi karin. Kowdhe, xataa kuwii yaraanteedii iska daayee, kuwan baa maanta ka qiimo badan oo aad ugu qaali badan. Maanta waxaa garbahayga taagan oon maanta aan isleeyahay waxaad ku aftirsan kartaa aabbaha ka sokoyo hooyada, waa macallimiintayda wajiyaasha aadka u quruxda badan leh, aad iigu sacbiya iyagana.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey macalimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, iyagoona ardayda uga mahad celiyey waxqabadka la taaban karo ee ay kaga tegayaan dugsigooda.
Waxaan iniiga mahad celinayaa kolley munaasibadan aada u soo qabanqaabiseen inaad waxtar weliba muuqda aada uga tegtaan dugsiga, oo ah baalkaa uu u baahnaa biologyga, arday iyo macallinba loo baahnaa. Kolley qoloba waxbay ka tegtaa, raad fiican baad ka tegteen. Wax laga tegana wax dadku ay kasii faa'iidaystaan baa kolley adduunyadu way iska socotaa, intaad nooshahay ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Aad baan iiga mahad celinaynaa madashan quruxda badan ee ardayda 4B iyo 4A isugu yimaadeen ee lagu maamuusayo microscope-kan. Waana wax aad iskoolku ugu baahnaa weyn. Waxaana dareemi kara in iskoolku u baahnaa, innigaa dareemi karaa wax badan oo intaad iskoolka joogteen aad faa'iidaysan lahaydeen. Wax badan baa markaa ku xidhan microscope-ka. Marka microscope-ku waa caafimaadka dhan wixii horumariyeyba waa microscope weyn. Markii microscope la helay iyo caafimaadna la helay, iskoolku faa'iidada uu soo kordhiyey. Iskoolkuna insha Allah faa'iido badan bay ka heli doonaan ardayda niga dambaysa. Aadna waa ugu mahadsantihiin.
Munaasabadda ugu weyn ee maanta inoo taallaa waxa weeyaan microscope-kaasi. Waxaan uga mahad celinayaa labadaa fasal, 4A iyo 4B. Aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadka aadka u ballaadhan. Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay waa la garanayaa, Macalin Qaasim baa soo taabtay. Waxa weeyaan caafimaadka ayay muhiimadda ugu koowaad u leedahay. Ta labaad, way isdhaantaa in wax lagaaga sheekeeyo wax aad maqashay aad ka warrantoo laydhaa shaygaa iyo shaygaasaa jiri jiray ama dhacay, iyo wixii aad indhahaaga ku aragtay eedaad u aragtay. Marka tani waxay faa'iideyn doontaa qaybta visualkay aad kaaga caawin doontaa.
Ani xafladani waxay xafladii kale igaga soocan tahay, waa xafladda keliya eenan ogeyn, anoon waxba ogeyn oo waxba ku talagelin ay wakhtigii ugu dambeeyey iminka aynu xilligii aynu fasaxa galaynay ay ardaydu ii sheegeen. Aniguna waxaan ahaa, hadday maamulka tahay iyo hadday macallimiinta tahayba, macallinkii u gudbiyey, maadaama aan ahay macallinkii shu'uunu dulaabka. Markeenaan u sheegayay runtii dee waxay ila ahayd waxaan yar moodayay uninta yaradee fasalkii. Waad naga farxiseen runtii. Markeen fasalka form 4 ee saaka galay, anoo ogeysiiska imtixaanada wada, ayaa waxaa la yaab ahayd arday Yuusuf Cabdi Maxamuud la yidhaahday markuu soo galay in maad aragtay ay fasalkii shucuurtiisii ay isbedeshay, say wax noqdeen baan markaa islahaa. Marka bawnadii ardayda hutusayay buu taagay, macallinkaygiina waa kana hanaga guddoomo. Kadibna microscope-kaasoo ku jira kartoonkiisii baa fasalkii lasoo dhigay. Mar keliyabaa waxaa halkii ka dhacday waxaanan filaynin. Marka waxaan ku idhi dee mufaaje ay arrintani ahayd, waana arrin aad ka soo shaqayseen, laakiin annaka farxad bay annakana noo tahay.
Mar labaad waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo guud ahaan, anigoon kala reebayn, fasallada afraadka ee dugsiyada Cumar bin Khadaab sanadkan ku matelaya imtixaanka shahaadiga, ardayda fasalka afraad ee B iyo ardayda fasalka afraad E, oo run ahaantii ah gruubkii toddobaad ee iskuulka ka baxaya. Sidaas isku aqoonsada inaad tihiin gruubkii toddobaad, halka markaa dugsiga dhexena uu ka baxayo sanadkan gruubkii 18aad uu ka baxayo. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Xafladdan maanta aad kadiska nagaga dhigteen ee aad aadka noogaga farxiseenna waan idinku mahadnaqaynaa. Caadada ardayda dugsiyada Cumar binu Khadaab sanadka afraadka ka baxaysa ayay ahayd in markaa qolo waliba ay dugsigayga kaga tegto wax dhaxalgala oo taariikhgala. Idinkuna markaa xoogga waxaad saarteen, idinka iyo lodkii idinka horreeyeyba, qaybtii tacliinta. Waxaanad ku soo biiriseen laabkii dugsiga Cumar binu Khadaab ayaa waxaad ku soo biiriseen microscope-ka oo run ahaantii muhiimaddiisa leh. Idinku maanta markaa beddelkii waxaad keenteen wixii oo life ah, oo markaa microscope-kii shay waliba lagu eegaya, gaar ahaan maadada biologyga ayuu aad uga caawin doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa ardayda iminka Under zeroga sanadkan ayada farbarashada ah laga bilaabo ilaa iyo kuwa imika form 3-ga ah in baalkaasi isku mid ah ay uga faa'iidaystaan. Dee ajarkiisana waad leedihiin oo dhinacana waxay ka noqonaysaa sadaqatuljaariya ayay ka noqonaysaa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ardayda iminka magacaantooda la xusay iyo guud ahaan ardayda fasalada afraadka oo dhan. Run ahaantii waxaa hadalladiinna aada ugu soo noqnoqonayay saaka markaa ka tegitaankiinna halkan aad ka tegaysaan. Run ahaantii taasina waa wax jira oo qofku meesha uu ku barbaaro ee isaga oo yar la keeno, bii'ada yaraantiisii uu ku soo barbaaro, inuu sidaa ugu boholiyoobo oo u jeclaadaay waa mid markaa dee ku abuuran qofka bini'aadanka ah. Idinka un maayna, cid kastaay waxay xasuusataa meeshii ay ku soo barbaartay.